Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Nalka igu gaagaabo, nalka dhan shidana. Suga, soo dhawaada. Maanta maxaa noo diyaarsan? Horta waa subax, subax wanaagsan. Hadda galab u tahana, galab wanaagsan. Maanta intaana noo diyaarsan waxaa rabaa inaa idin tuso iyo quraacdeeda. Hal cunto keliya ana kuma quraacdo, cuntooyin kala duwan aan ku quraacda, laakiin taan ugu jeclahaa. Subaxda markaa soo kacda aroorta, dadkeena biyo ma jecladin, laakiin subaxda markaa soo kacdo waxaa muhiim ah biyo inaa cabtid, sababtoo ah biyaha waxay ka qayb qaadanayaan intaa dhan inay noo nadiifiyaan, dhisaan murqahayna hooso, xididadayna ay waraabiyaan. Sidii geedkii baan nahay. Horta mugteen Soomaaliya 70%, 65% aan nahay, 70, 65% jirkeena wuxuu ka samaysan yahay biyo u baahan yahay. Orgaaniyada jirkeena ku jiro gudaha biyo u baahan yahay. Soo isku ogaada biyaha, waayo mataqaanaa madaxa ma xanuuno, waa wejiyadayna u yihiin foolxumo. Biyo macaan horta biyaha Ilaahay nagu inkaar. War lacag la-aan waa biyaha ma iska cabtaan meo? Qofkii aan ogeyn maanta ka bacdi ha ogaado, jirkaaga dhismihiis biyo ka qayb qaadanaya. Soo biyo waa ina cabtid markastoo, biyo adoo oonayn xataa iska cab, oo waxa kuu fiican caafimahaada ahaan. Soo ka wax kale in nala soo dhaafaynan, caagagii waxaan ku shubinaynaa mataqaana cabitaanada kusoo gadano, meel kasta biyo inaan ka helo. Warka dhammaantiis. Okay, mooska. Waxyaalaha aan maanta moos kusoo qaato waxaaba mataqaanaa dadkeena qaar oo dhahaya arka mooska fitamiin oo leeyahay. Waxyaalihii ugu qosolka badnaa ayay kamid yihiin. Fitamiin wax le ma rabtaan, yaanyadaa fitamiin leh. Haddaadna ogay maanta ogow, yaanyadu fitamiin bay leedahay, laakiin dadkeena ma ogo. Waagi Soomaaliya aan joogno odayaasha hilibkaa lasi jiray, ilmahana dilac bilaash maahan. Fitamiin haddaa maqashan yaanyadu ku jiraa, borotiin haddaa maqashana moosku ku jiraa. Marka moosku fitamiin ma lahan ee borotiin uu leeyahay. Isla fahana, isla fahana. Marka qof dambe Soomaaliya oo mooska leh fitamiin baa ku jira yaa arkin, tasaanaa iskuul kusoo bartay. Soo moosku borotiin buu leeyahay, fitamiin maaha. Hadalkii dhamaantiis, mooskuna waxyaalaha u fiican jirka, aad ugu fiican jirka. Okay, tan dadka badanaa tan ma yaqaanaan. Yurubtaa lagu sameeyaa, dadka Yurub jooga way yaqaanaan. Garoodaa la dhahaa, soo waxaa la dhahaa oo kaleeto qamadi. Way yaqaanaan dadka Yurub jooga qamadi waayo. Qamadi wuxuu u fiican yahay mataqaanaa laba wax uu fiican yahay. Wax kale haddii la iskaga soo tago, lafahan kugu yaalo wuu ku dhisaa halkan ilaa xameetida mataqaana wuu fiican yahay, wasaqda dhan uu ka qaadaa. Maan ogaan jirin anigu. So wuxuu u fiican yahay gaastiri haddaad qabtid. Anaa soo baroobeeyey. Maxaa dhacday 2018-kii gaas baa igu dhacay. Internetka anigoo baabaarayo baa waxaan ka arkay inuu u fiican yahay gaaska haddii subaxdii aad samaysatid, subax aroorta aad samaysatid, caana aad ku daratid, biyo badanna aad cabtid, gaaskuu kaa baaba'aya. So aa baahidana iska ilaalisid. Daqiiqad kasto cunto inaa cuntid waayo, daqiiqad kasto, daqiiqad kasto. So ani waa iga baaya gaaska muddaa hadda laga bilaabo 2020-kii ilaa hadda gaas ma isku arkay. Baar xanuun kaniinigaa cuni jiray waa joojiya. Haddaa rabtid gaas inuu kaa baabo, kan subaxdii ina karsatid, caana ku darsatid, cab. Waxaa kaloo isku ogaataa biyo. Biyo waa muhiim. Boorsadana ku rido cunto yaryar oo fudud aa cuni kartid markay gaajo aad dareentid. So intaa haddaa samaysid, adi iyo gaas waad istayseen. Anigu alxamdulilah, Ilaahay baa iga kaxeeyey cudurka keliya oo qaba gaas oo ahaan jiray. Gaasna Ilaahay iga kaxeeyey. Adduunka xanuun oo nacbaha, xanuun ma jecli. Sooka waa idin faahfaahiyey.
Aan asigaa canjeerana ka samaystaa, asigaana mashaariya ka samaystaa. So hadda saa u sameynaya idin tusinaya mashaariyada kow. Hanoo dambeyso canjeerada iyo sheekadeeda. Ani kana cuntada ku karsadaa. I love it. Kan wax kasta khatar oo ka dhigaa. So intaa karsanaysa adeeg ku jirtaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxyaalaha ku dariyo. Family badan ahaan karta, hal qof ahaan karta, shan qof ahaan karta, laakiin adiga waa inaad biyaha adiga qiyaasatid. Weel saanina inaa ku shubtid waaye. Sugina qalabka waaye. So tan waa isticmaalaa subax. Aan horta badanaa horta tanaaba isticmaalaa, mashaarida jecelahay, ma fahmaysaa? Ilaahay uu jeclaysiiye. Aday kugu jirtaa intaa karsanaysaa, an intaasaa karsanaya, ujeedaa sababtoo kaligiya ahay. Biyo qaboobin inaa ku dartaa fiican, kaa batuureyso, kaa adeeg makaa yeelanayso. Kabacdi maxaa sameynaa? Cusbada badan iska ilaasha, waxay leedahay dhiikar. Cusbadu caafimaadka uma fiicno. Ayay haddaa maqli jirtana qalay wax kastoo soo iibina meelahan aan ku wada xira kartoonka baastaa xaggaas iga saaran yahay. Ani cusbadeeda intaa ku shubtaa, markaa soo gato maba iga dhamaatay. Cusbo badan ma isticmaalo, cusbada badan ma jecla ani. Ujeedaan qaandada inta ugu horeyso, waa adiga qaandada inta ugu horeyso waay aan isticmaala oo yariis ah. So in yariis cusbada ka isticmaala, asaxan intay ku badan leedaha ku yaraato, gadaal uga darso, ma fahmaysa? Cusbaan ku daray waa mushaariyadii iyo cusbo iyo biyo. Waxaa kaleeto iyo subagalooda. Subagalooda muxuu leeyahay? Fat uu leeyahay subagalooda. Wax kasta adinka Soomaaliya laydin dhahaa fitamiina ka dhigaysa wax kasta. Dadaa jecelahay tiin, dadkaygaa tiin, waa idin jecelahay. Mujeedaan aniga wax yariisa ka qaadanaa intaas, mujeedaan waan ka isticmaalaa. Silmacsa xataa waa ku darsan kartaa, muhiim ma aha subag keliya, laakiin aan subaga jeclahay, ma fahmaysaa? Waagaa sixinta haysta xataa sixina ku dari jira inta iga dhamaanin. Sixin Soomaaliya laigaga soo dhiibay, sababtoo aada canjeerada u jeclaa. Canjeerada shaaha iyo sixin marka lagu daro, hadda laysoo dhiibaa dhaha familiga la hadlaayo, sixin soo dhiibaya oo gacan lahaa. Ilaahay ii daaya familigeyga. Intaa markay noo karsamayso, maxaan kaloo sameeyaa haddana? Waxaa kaloo sameeyaa anaa idin sheegaa gabdhow, xataa wiilal waa isticmaali karaan, wiilal waa sameyn kartaa. Inta xataa waxbaa ku jiro hadhowda idin tusinaa, laakiin talaagadaa kasoo bixi, talaagadaa gashtaa, waa idin sharixi doonaa, sugi. Laakiin sababta fiska wax inaa marisid waaye oo fitamiino iyo fat, fitamiino iyo waxaa waaye iyo protein isku jira, fat maahane. Ujeedaan yogurt sameeyaa ku dhahaa saas u walaaj qamadii la soo shiidanay dhac subaxdii. Caafimaadkaaga waxaan ku dhahaa lagama sheekey karo. Hadaa caruur haysatid, lafoodaa kuu dhismaayo. Waa cunto yaroo fudud. Hadda aan dibka u gaabinayo, sababta bahashaa ma jeedaan, ana ayadoo ceeriina cunaado, ceeriinka waaye.
Markaa iska sii karsanto, xeygaa iska marsanaya. Dhac kareemkan anaa gadi jira, wuu dhamaaday, laakiin hadda insha Allah waa lasoo celin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaaridii intay ii bambeyso. Ana habeenka dhan wax ma marsadin, maalinta muujeediin aan marsadaa wejigeyga waxaa marsan raba, kabacdina waa iska dhaqaa. Aan shaqa leeyahay ama shaqayaan lahaanin, waxaa wejigeeda kiimikada muu fiicna, ma fahmaysa? Amba waxa kiimika ahaadaan amba natuur ha ahaadaano, isla markii inaa ka dhaqdaa fiican, ma fahmay? So ani markaas waxaa u marsada waxaa waaye makeupkaana jeclaynin. So waa ina wejigaaga clean ahaado markaas. Geedkan walaasha iisoo sameysay. Hurdaag soo kaca, aniga fresh ahay. Sanka wax kala marinaya, sababto sanka waxaa dareemaya wax yariisa, wax yariisa oo been ah oo waxaa iiga haray madow yariisa ku jira sankeyga. Waxa uma qariyo, waxaa qurbaha mujeedaan, waxaa laga dhaxlaa madow yariisa. Orodka iyo waxaa mataqaanaa xanfarka wejiga ku dhacaayo. Dadka aan wax marsan si u noolyihiin, aan ku fiira tiimir saan wax u marino, productii kala duwan usoo gadno, waaba qaatu bilaa wejiga ka taagan. Laakiin alxamdulilah, wejiga waxaa aaminsanaa wejiyada ugu nadiifsan ku jira dadka Soomaaliya. So marka saasaa u ilaalinaa, sas mari mari, sababto waxaa jiro qalab oo mataqaanaa si natuur ah kaaga saarayo madowga wejigaaga. Intu ku qasaya mujida sankaa marinaya haddana. Wax kastood qabooji karto oo wejigaaga aa mari karta aada u muhiim u yahay, sababtoo wejiga qabowga u fiican yahay, ma fahmaysaa? Wax kastoo marinaysiin wejigiin talaagadiina gelisiin aa rajeeyaya. Maaskiyaashoo kaleeta talaagada filinjeerka geshta. Soo hadda wejigaa kasoo jeesana dhac. Waxaa ku xigto oo ku xigto oo ku xigo waxaa waaye kana xameysana suga. Talaagada markaan idin dhahayna meesha barafka maahaya, meesha barafka waxaa u malaynina waxaa waaye meesha oo kor oo qudaarta iyo lagu rito.
Iska danta dhowr waqtigaa waa dhamaaday, waa bislaatay. In yaro ani igu filan noqoto dhac. Marka maxaa soo haray? Yes, yep. Waxaa sameyn kartaa tan oo kaleeto haddii aan haysan, mataqaanaa, ani kan mooya haystaa, kashaas iyo mooygaas oo kale haystaa. Haddii aadna haysan kale iyo mooy, waxaa sameyn kartaa makiinta cabitaanka, maaragtay, baa ku shiidi kartaa haddaa Yurub joogtid. Haddaa Soomaaliya joogtid, waxaa sameyn kartaa, Ilaahay makuu darnaadee, waaba soo shiidi kartaa qamadigoo, mataqaanaa, budo budo ah. Hoosaan tegaa, waa soo tuma, waa idiin soo laabana. Marka waa kanaa. Markaad tuntid, qaybta kale makiinta idin tusinaya. Waaba la ogyahay mar markuu sii dhamaanayo, waaba soo gelaya, ma fahmaysaa? Markaa mataqaanaa canjeerada ku daranaysa waa markaa shiidaysa, ma fahamta? Marka kale uma baahna inaad shiidid. Yes. Daboolkeeda mara raadi kara, qaali aanima isdhibaya, ha ila yaabin. Hoos ku jiraa bahalkeeda afka lagu xiraa. Qaali la dhahaa, meesha ruurtaa lee dhahaa. Ani mu baahneen hadda mooyaa wax samayn kare, laakiin inkasta Soomaali tihiin, wax kasta inaynu tusaa iska jeceshiin, mafahamte? Markaan dadkii waa iga faa'iidaysan, maxaan diidiyaa? Hal mar oo kale bisa. Cabitaanka xataa ku darsan kartid muyta qamadiga, wax badan u fiican. Waxaan ka hadlaa qamadiga Yurub ya, qamadiga maa Africa. Kan Africa inuu duban, inuu samaysan yahay kala, laakiin kan karis badan xataa uma baahna markaa mashaariic ka samaysanayso, waayo waa mataqaana wuu diyaarsan yahay. So marka kan Yurub oo ku darsan kartaa cabitaanka.
Iyo shan anaa ku darsadaa markaan gymka ka imaado, asiga iyo proteinkan isku daraa iyo moos aan isku daraa. Bismillahi raxmaan. Habeenkaas cashadeeda banaanka waayaan ku dhahaa, banaanka baa. Proteinkan caata mana isticmaali karo, ma quudisaa. Proteinkan iyo waxaa isku daraa mataqaanaa iyo proteinkan iyo xabad moos iyo jab avocado, jab avocado aa isku daraa, mujeedaan. Okay, markaa kow bilaabaysid inaa haysatid inadeer waa khamiiriso. Waxaa ku dari kartaa kan qaantaa soo qaadan kartaa. Anigu kan ma isticmaalaya hadda, sababta u isticmaalayna waa idin sheegaya. Kan amba fixiso baa meeshaan ku shubane, ka bacdi waa ku daraysaa, ku dartay, waa ku qasanaysaa. Laakiin aniga waxaa isticmaalaa, waxaa marka kow oo horta kow canjeerada aan qasanay kan waa isticmaalay, laakiin hadda inaan isticmaala ma baahni, sababto wax kalaan haystaa. Baasha halkaa iga dhig, halkaa iga dhig. Ani waxaa sameeyaa marka canjeerada markaa mataqaanaa aweelka ka waxeeyo, waxaa ka reebtaa khamiir. Arkaysiin umaleyna inta markaa ku daraa, arkaysa, waa kaas, ma jeeda, khamiiraa ka reebtaa. Khamiir oo canjeerada markaan weelka dhaqayo, weelka canjeerada wiiga islan aan isticmaalayo, talaagada gashtaa, ujeedaa. Khamiir marka uma baahni, khamiirka waa ka maarmay. Laakiin marka ugu horeyso canjeera aa qasaysid, waad inaad isticmaashid khamiirkaas sida kugu kacdo. Burkii hadduu imaamo, inta aa qasanaysid adiga og familiar tahay, magtahay, haddaa canjeero badan qasanaysid, hadaa bur badan, canjeero badan hadaa qasanaysid, ama kaligaa tahay, anig burka intaasaa ka isticmaal. Waxaa ugu badan qamirigii ahaayeen, fahmaysaa? Ujeedan laba mar aan baarshiyo. Oya, kan maxaa waaye? Geley waaye ama mais la qalajiyey Norwegian. Maxaa sameynaysaa? Ani waxaa ku darsadaa, mujeedan, geley. Geleyna organic waay, waa is ognahay dee, so aada u fiican tahay. Ani marka waxaa ku darsadaa hal qaando. Waayo cuntada organiga wax dhaama lawaa. Waa soconnaa weli, soconnaa weli. Cusbaa raadsana, cusbaa u baahan tahay haddana. Cusba la-aan baasho dhedhen malaha. Maxaan ku darsadaa ani? Qaando haafkeed, qaandooyinka yaryarka oo haafe. Waxaa kaloo u baahan tahay sokor. Qaando iyo halfkeed. So haddaa female tahay weyn kasii badso. Maxaan u isticmaalaa qamadi, galeey, bur, sokor, cusbo iyo khamiir ah. Markaas aniga aan ka reebtay canjeeradii daraad iga dhamaatay. Laakiin marka koob aa qasanaysid waa inaa isticmaashid faxiso, laakiin marka labaad ka reebo khamiir canjeeradaada. Weelka dhan haska dhaqin, weelka inta ugu dambeysa biyo ku shub, meel ku shubo. Isla markaas haddaan qasan karin, talaagada geli. Haddaa banaanka dhigtid, bacteria kaa gelayso. So haddaa talaagada gelisa, laakiin bacteria ma kaa gelayso. Haddaa biyaha banaanka dhigtid, iska daadi ee kan ku qaso. Caafimaadkaa ka fikir mararka qaarkood. Okay, saas muu diyaarsana, muu diyaarsan tahay. Gacantaas kasoo dhaqaan marka. Saa Ani mashiin ku qasiy, mashiin ma jecli. So waa inaa gacmaha si fiican u dhaqo, macala cunjooyinka hoostooda, jirkeena meesha ugu wasaqda badan ay ku jiraan cunjooyinka, ma fahmaysa? Soo markasa aniga aanan sunu cunin, anaan iska dhaqo. Raac. Biyo kala waay. Dad waxay dheheen canjeerada qaali, saa u qasatid soo dhig. Maalin soo dhigay maba fahmin aa laydahay, laakiin waxaan rajeynaa maanta inaad fahantaan oo waxa iga bara doontaan wax caafimaadkiina u fiican. Burka kaliya ma fiicno, caafimaad ma fiicno. Anina burka madow ma cunin. Burka madow oo kale haddaa cuntid, khamadiyaa ku jiro, soo waa ku darsan kartaa. Soo biyaha ka badinin, ujeedaa saad u garaaci kartid, ujeedaani biyaha qiyaas qiyaas ugu shub canjeerada. Badankeeda canjeerada sida loo qaso laydin bari maayo, laakiin say wallaahi intii ku jiro oo badan waa idin jeclaa say wallaahi. Canjeero dubo markaan barnaa 7 jir ma ahaa, iyagaa sameyn jira, soo qas samee karaaca laydin jira. Adduunkan howl in la qabtaa loogu jeclaan jira marka la yaraa. Howl howl maaya, howl kasta maaha, howlaha qaar, shaqooyinka qaar haddaan madaxa ka maaga waa sameyn jira. Saasaa isku dhex gelinay mijidaanaad, saa isku dhex gelinay, waa garaaca markaa ba igala kana. Yaa xasuusta. Sida isku dhex gasho dee naa garaacadid waay, banta ka tunti sida gabar faca. Nin dariskeyga jiray isoo garaacay, yaa ku dilooyo oo wuxuu dhahay. Markaasaa kuri leeba dilooya canje cunto oo aniguna oo mataqaanaa dhaqankeena aa sameysanayo in lagu dilaayaa umaleynayo ugu dhahay. Maalin canjeera khasaar. Taasaa isku dhex geliya baa. Haddaa rabtid ciyow inay kuusoo faxdo oo isla maalintaas aad dubto, ani isla maalinta ma dubanayo, ani berri aan dubanayaa, fahmaysaa? Amba caawo kale. Soo isla marka haddaa rabtid inaad hore ka dubtid, waa inaad faxisi isticmaashid. Laakiin haddaa rabtid inaad isticmaashid oo kaleeto caawo kaleeto, beritoo kaleeto, khamiirka waa isticmaali kartaa. Anaa hadda inaan qaso hore talaagadaa ka gelinaya, ma fahmaysaa? Haddaa rabo caaw inaad dubto, banaanka ugu tagaya waay, inay kacdaa rabaa, sababta talaagada haddii la geliyo waqtiga ku kaceen, ma fahmaysaa? Waqtiga qaanay. Laakiin banaanka haddaa dhigatid oo caaw rabo casho inaan ka samaysto, so waa inaan banaanka dhigo. Marka kalaba waa kaasaa qaraabo. Biyaha weel ku shubo. Hadday noo ka korgeena haddaa tira way kaa badan karaan, way kaa yaraa karaan. Qiyaasta tan u isticmaal. Sababtaa idin dhahay gacmihiina si fiican u dhaqa, sababta waxaa saas u walaaqaysaa.
Anoo saas u biyey hadda mujeedaa, markay mataqaanaa kacdo adeeg ay noqay, haddana hadhowda biyo inaan ku daray noqon, saasay jileec u noqoto mujeeda, saasay u daadaadanaysaa. Hadhowda haddana way soo adkaanaysaa. Sababta mataqaanaa, wax organic ah ku jiro, waxa organic ah markasta wax kale way ka adag yihiin. Wax batuuri malaa mujeedaa, isku waa idin tusinaa jeedaa, iswa inay nadiif kugu noqoto. Sida u quraacana marka. Waxaa jira geeda avocado oon sameeyo oon beero, beer beera waxaa soo jecla ma jirtaa oo kale asoo weyn oo soo baxa ayaan tusinaya. Waxaa sameynaysaa avocadada marka ugu horeyso, markaa kasoo dhex bixisid avocadada, maaragta, oo miraha, markaa miraha soo baxsatid oo la cunayo, biyo oo koob sana camal ah ku dhex ridaysaa. 4 ilaa 9 kabacdi aa kasoo bixina, qofkaa ka fiiqe saana waxaa ugu mudmuday geedka ilkaha. Kabacdina dabada waxaa u gelinaysaa biyo wiigag, isbuucyo. Aakana waa bartay, waa soo weynaatay. Hadda waxaa rabaa carrada inaan ka bedelo insha Allah. Isbuucaana fasax ah, shaqada fasax ka ahay. Waxaa rabaa inaan mataqaana waatana ayadoo yariisa, ayadoo dhexdhexaada, iyadoo weyn, xabadana ugu weyn aan ugu horbeeray avocado waay. Soo carrada madowda inaa haysatid waa hadaarti inaad beertidna. Soo dhawaada, soo dhawaada, aan soo dhawaada. Mushaaridaa markaan sameeyo kabacdi maxaan sameeyaa? Caagaan dabool iyo malaha, laakiin waxaan haystaa bacooyin badan oo adeega ku kansado. Dhac markaasa u geliyaa, saas marka u geliyo ayay markaas adiga adduunka dhan maxaa la oynaya ku dhahay. Hadduu dhinaca adduunka kasoo rogmado, horta ayay koriska waxay ku fiican yihiin, garanaysaan, adduunka dhan xalay u helayaan xal. Soo ani mashaariidaa markaa cuno kabacdi waxaa sameeyaa, haddaa shaqo leeh oo kaleeto, rootiyaa ismarsadaa, aa qaataa, amba ukunaa samaystaa. Kuntu markaa samaysto rootiyaa ku darsadaa. Galabtii oo kale shaqada markaa ka imaado, canjeero iyo bahal qudaara, qudaar keliya oo yaanyo iyo ku jiraan aa cunaa. Amba subax subaxna waxaa isticmaalaa digirta waaye.
Digirta ayadan waxay leedahay protein. Waxaa sameeya yaanyaan kariyaa. Yaanya markaan kariyo, yaanyada ku dhex diraa. So waxay ka qayb qaadanaysaa qeybta hilibka looga baahnayo kale. Ana cuntooyinkayga ugu badan waa tan. Tan waxaa u bedelaa oo kaleeto, haddii tan oo kaleeto aan waxaan isticmaalaa tan. Suugooyinka iyadaan ku darsadaa, waa protein. Anankaas dhabankayga. Marka kana waxaan ku darsadaa maraqa. Waxaa ku cunaa rooti oo kale haddaa samaysto, haddaa muufo oo kaleeto, muufadoo sameeya kanaa, muufada samaysto, canjeerada samaysto. Rootiga waxaa cunaa rootiga qamadiga ku jiro, quust iyo waxaasaa u isticmaalaa iyo subag marmarka qaarkood. So waxaa samaystaa khudaar badana ii taalo, waan soo gataa, waa karsadaa, dee canjeeradan ku cunaa amba muufadaan ku cunaa, kana waa ku kuwaana waa ku daraa. So anyway, waxaa waa ani waxaa cunaa cuntada dhulka kasoo go'do. Isku ogaada, aanaa kusoo darsanaa kuwaan inta iga rid kurid, waan isticmaalay meeshiina iyo meelka dheer. Alxamdulilah. Reer Africa, caanaha Yurub laga isticmaalo waa kuwaasa. Caanahaasa Yurub laga isticmaalaa, caaga ku jiro, sacaa soo lisanaysa ma jiro. Mararka qaarna waxaa sameeyaa laba xaba ukuna ina garaaco. Qof kastaba si uu karsada. Aniga waxaa jeclaa ukunta mataqaanaa ceyriinka ah oo bisleen. Ukuntaa garaaca, subaga maaragta dadaaka soo bixinayo oo looda aa laba qaando ku ridaa, dhac ku shubaa. Kabacdi waa garaaca, cusbayraa ku daraa oo ku gediyaa. Ada waxaan dhihi karaa daqiiqada yaris saaidin u bislata. Ana ma jecel ukunta daqiiqada yaris iyadoo ceyrin ceyrina soo degsadaa. Rootigaygaan ku marsadaa, rootiga kor marsadaa, waxabaas dul saartaa, kabacdi qadada kabacdi cunaa. So anyway, waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Big love aa idin leeyahay. Maxaan kaloo idin dhahaa? Hee, maanta wax fiicanaa idin tusaa rajeynayaa sidaa ani aaminsanahay. Waa kaasaa. Wixii kalood u baahan tahay oo dheeraada, commentiga kusoo qor oo rabtid inaa iga ogaatid, please and please. Waxaa kaleeto ani baryahan social media ma soo gelo, ogtihiin, taasi ay gashay, aniga dhan waa isku dhex yaacay. So laakiin maantay baan u helay chance macaan oo qalbiga ii degay. So waxaan idin leeyahay sida ugu macquulsan maanta ka bacdi video aan idin soo dhiga. Haddaa rabtid waxaan iga ogaatid, waan kuusoo duubayaa. Haddaa fikrad haysid, ila wadaag sidaa oo isticmaalo. Haddii aad mataqaanaa dhib ku haysto oo u baahan tahay in laga caawiyo, ila soo xiriir. Inta garaankeyga aan kaa caawin karo, hadday aqli noqoto, hadday wax kale noqotoba, waan kaa caawin doonaa. Waa kaa yeew, soo dhawaada. Gabadh gabadhiina waaye. Subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga. Hadday caay rabtid, hadday aamaan rabtid, adinkeeda qusaysa. Ana gacma idingama xirxiriyo, afkan waa idin furan yahay. Soo wada baxa banaanka, suukeedin keena yah. Marka waa cunteynaya, aada u gaajoonaya. Waxaa lee marayaa xilli mataqaanaa dambo, 4 saac baraa lee marooyaa. Caruurtan ayay koris, waa ma fahmaysaan. Marka